الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalahayga qiimaha badan, waa dersigeenii barashada tajwiidka. Ka baro tajwiidka telefishankaaga adigoo jooga aqalkaaga. Dersigeenii tajwiidka ee toddobaadlaha ahaa ee maantoo kale sida tooska inuu kaga imanayay telefishankeenan Somali Cable, dersigiisii labaad ama casharkii labaad ayaynu maanta u ballansanayn inaynu halkan ka wadaagno. Waxa aan maanta insha Allahu idinla wadaagi doonaa oon ka hadlayaa dersi kooban oo duruusteenii tajwiidka ee taxanaha ahayd ka mid ah. Dersigu waa dersigii labaad. Toddobaadkii hore ayaynu casharkii koowaad bilownay oo hordhaca iyo casharkii koowaad way inoo soo hormareen oo laba xalqo horey ahaayeen. Maantana waxa aynu u ballansanayn casharka labaad, kadibna waxa aynu insha Allah markaa dersiga sharaxaada ah aynu dhammayno. Kitaabkeenii qur-aanka ahaa ee aynu tajwiidka ku akhriyi lahayn ayaa ina horyaal. Isaga ayaynu ka xulan doonaa aayado, aayadahaas aynu tadbiiq ahaan u qaadan doonaa. Waxaan ugu talagalay dowradan ama silsiladan casharada ah ee socon doonta ee dersigiisii labaad aynu maanta qaadanayno inaynu tadbiiq ahaan u qaadano suurat Al-Ancaam, oo runtii suuradaadu qiimo badana. Iyada ayaynu shanta aayadood oo ugu horeysa maanta akhriyi doonaa. Anaa inoo bilaabaya, idinkuna dhinaciina aad kasoo akhriyi doontaan, laakiin marka hore waxa aynu ku hormaraynaa dersigeena maanta iyo sharaxaadiisa. Waxaynu sheegnay tajwiidka inaynu u qeybsanay lakabyo iyo qaybo, yani qaybo qeyb aynu u kala qaadnay, oo aynu marka horeeto niri waxaynu ku hormari doonaa inaynu xarakaadka, xarakaat alxuruuf ka hadalno, itmaamkooda iyo maahiyadooda ama noocooda iyo siday yihiin. Kadibna aynu markaa makhaarij alxuruuf iyo sifaadkii laasimka ahaa iyo sifaadka caaridka ahaa iyo kulliba aynu u tegi doono. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay markaa xarakaat alxuruuf. Xarakaat alxuruuf waa shaqalada shibanayaasha. Yacni shibane waxaa la dhahaa xarafka, waxaa carabiga lagu yidhaahdo ayaa Soomaali shibane lagu yidhaahdaa. Xarakana waa shaqal af Soomaali ahaan. Shaqaladaas ayaynu ka hadli doonaa, gaar ahaan luqadda carabiga shaqaladu nooca ay yihiin iyo tiradooda iyo sida loogu dhawaaqayo iyo qaabka loo akhriyayo, iyo haddii la dheereeyo oo xadkooda la dhaafiyo maxay noqonayaan, haddii la gaabiyo oo laga gaasiro qadarkooda iyo xadigoodana maxay noqonayaan, ayaynu isla arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna qeybtii tadbiiqiga ahayd baan u gelaynaa. Xarakaat alxuruuf waxa aynu uga hadli doonaa labo dhinac. Marka hore waxaynu ka hadli doonaa min xaythu alcadad, xarakooyinka ama shaqalada carabigu tiro ahaan imisay dhan yihiin, oo markaa halkaas ay kasoo dhalan doonto laba su-aalood. Marka labaadna waxaynu ka hadli doonaa min xaythu nutqi biha, yacni qaabka loogu dhawaaqayo, oo iyadana laba qeybood ay kasii farcami doonaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xarakaat alxuruuf iyo shaqalada xuruufta ama shaqalada shibanayaasha waxa aynu marka horeeto ku hormaraynaa min xaythu alcadad, tiro ahaan imisay dhan yihiin. Mar kastana qofku marka uu luuqad leeyahay inuu tiisa iyo ta kaleeto isbarbar dhigaa fiican, si meelaha ay wadaagaanna uu u ogaado, meelaha ay ku kala tageen ay ku kala baxeenna uu u ogaado, oo markaas khaladkiisii uu u yaraado. Waxyaabaha aynu arki doono ama tusaalayaasha aynu bixin doono baynu ku fahmi doonaa inay muhiim tahay inaynu shaqaladeenna ogaano, shaqalada carabigana ogaano, kadibna kala saaridooda ayaa waxay noqonaysaa easy oo sahlanaanaysa. Qur-aankeena meelo badanoo markaas aynu qaab Soomaaliyeed u akhrino oo u baahnayd in aynu ka fogaanona markaas aynu si fudud u ogaan doonaa. Af Soomaaliga shaqaladiisu waxaa la yidhaahdaa waa shan, carabiguna waa saddex uu ka kooban yahay. Labo aan afka carabigu lahayn ayaa Soomaaligu leeyahay, oo akhriskeenna markaynu qur-aanka akhriyayno meelo badan ina kasoo dhex gala.
E-da oo kaleeto iyo o-da waxa aynu u akrinaa Qur-aanka meelo ka mid ah caalameen baa maqlaysaa qof odhanaya meen, marka uu leeyahy me uu e akhriyayo, khalad eed muu geline, waxaa u kala bixila tii uu afka hooyo ku lahaa ee uu ku yaqaanay iyo ta kaleeto oo Carabiga. Meelahaasoo dhan baynu rabnaa inaynu markaa diiradda saarno, kala saarno. Horta tiro ahaan waxaynu nidhi marka alxarakaat alcarabiya waa saddex: alfatxatu walkasratu waaldama, waa kordhig, hoos dhig iyo godniin. Waxaa Soomaaliga u dhigma saddexdaas kuwii aynu dhihi jirnay. Alfatxa waa a, waa u dhiganta ada af Soomaaliga shaqal ahaan. Alkasrana waxaa u dhigma i af Soomaaliga, oo markaad ku dhawaaqaysid ahaan qaabkaas oo kaleetaa loogu dhawaaqayaa. Addamana waxaa u dhiganta u. Saddexdaas ayaynu waxaynu la wadaagnaa afka Carabiga, labana waynu la dheernahayo, e-da iyo o-da Soomaaliga ayaa gaar u leh. Carabigu meelo imaala iyo si kaleeto uu u isticmaalaa way jirtaa oo Qur-aanka aynu ku arki doono, laakiin asal ahaan iyo asaalatan xarako ahaan saddexdaas xarako ayaa ay Carabi isticmaashaayo leedahay. Qur-aankuna waa qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaj, oo luga carabiya fasiixa ayaa Rabulciza jala jalaaluhu Qur-aankiisa uu kusoo dejiyey. Waxaynu marka halkan ku tilmaami doonaa inaad waxaa muhiima marka aada xarakaadka Carabiga rabtid inaad yani sidooda ugu dhawaaqdid inaad ogaatid labadaa xarako ama labada shaqalaynu sheegnay inaysan Carabi lahayn oo aada ka fogaatid. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin marka uu qofku dhaho mee mee, waad dareemi kartaa wuxuu akhriyey e buu akhriyey, eedii oo laba shaqal weliba markaa ilaa mid baa ku jira, oo madku waxaynu nidhi almad fi luga alcarabiya mad baa la yidhaahdaa in lasii jiido oo la dheereeyo. Soomaaligana shaqal dheeraa lagu yidhaahdaa, oo macnaha labo e bay noqotay, baynamaa Carabiga e'daa labaadi ay ya noqonaysoho miin hoos dhig iyo ya lagu sii dheereeyey bay noqonaysaa. Marka qofku wuxuu akhriyayaa meen, markuu akhriyayo xarako aan Carab u tirsanayn buu akhriyey, e buu akhriyey, waana khalad oo waxaa la rabay inuu i akhriyo oo caalami miin uu yidhaahdo, qaabkaa uu u wado. Fawaa-idda aynu markaa xarakooyinka Carabta inaynu ogaanaa ay leedahay waxaa ka mid ah inaad sidii saxda ahayd oo kelmaddu xarakadeeda saxda ah aada ku ekayso oo aysan kaa dhexgelin tii afka hooyo adigu aada goonida u lahayd. O-dana waxaad arkaysaa qof wuxuu akhriyayaa maaliki yoomiddiin, yo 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 yaw ya bay ahayd, yo buu yidhi. Yo markaad tidhaahdo o baad isticmaashay ood akhriday, o-duna kama mid aha xarakooyinka ay Carabi isticmaasho. Saddexdii xarakoynu sheegnay iyo saddexdii shaqal kama mid aha. Waxaa la rabaa taasna inaad marka meesha ka saarto, in tiradeeda horta aynu ogaano iyo qaabka loogu dhawaaqayaa marka ay yani tiro ahaan markaynu tiradii sidaa u kala saarno aynu nidhaahno saddexdaasay leeyihiin, Soomaaliduna ay la wadaagtaa saddexdaas, labana way la dheer tahay oo e iyo o Soomaaligay khaas u tahay. Waxaa lagama maarmaana markaad sidaa ogaatid Qur-aanka markaa akhriyaysid inaad u fiirsato marka oo tidhaahdid horta anigu waxaan akhriyayo meeshan aan ama shaqal gaab ama shaqal dheere midkuu doonaba ha ahaadee aan jiidayo akhriyayo, ma ka ree ma e baan akhriyayaa iyo o, mase waxaan joogaa xarakadii asalka ahayd ee ay kelmaddu lahayd. Waxaynu u imanaynaa min xaysu nutqi biha, dhawaaqa, macnaha marka xarakada sida loogu dhawaaqayo. Marka aynu kasoo tagno qaabka yeelanayso iyo tiradeeda, xarakooyinka Carbeed ee saddexda ah, alxarakaat athalaath, qaabkee loogu dhawaaqayaa? Waxaa la rabaa qofku inuusan ifraad iyo tafriid midna samayn, inaadan xadgudbin Oo xarakadii miqdaarkeedii aadan ka dheerayn, waayo haddaad xarakada ama shaqalka qadarkiisii ka dheeraysid, waxa aad gelaysaa khaanad kaleeto, mid bay kaa noqonaysaa ama shaqal dheere, way kula fogaanaysaa. Haddaad xarakada miqdaarkeeda ka dheeraysid, khad kale aad gelaysaa. Haddii aad ka gaabisidna, xarakadii baad meesha ka tuurtay oo wax kalaa soo baxaya. Macnaha waxaa la rabaa in aadan dheerayn oo aadan miqdaarkeediina dhaafin, inaadan miqdaarkay lahayd iyo qadarkeedii ka gaabinna waa la rabaa. Marka ay kelmadii kordhig iyo hoos dhig iyo godniin leedahay oo saddexdii xarako ay ku kulmaan, sida qutila oo kaleeto, qutila, qutila, mid walba waxaa la rabaa miqdaarkeeda inaad gaarsiisid. Waxaa la yidhahdaa itmaam alxaraka, xarakada inaad dhammaystirtid oo qu inta aad qadarkaad siisay qu aad ti siisid, la-na siisid, qu ti la, mid walba miqdaarkeeda ay leedahay aada siisid oo aanad midna gaabin midna aadan dheerayn. Haddaad qu sii dhaafiso, quu tidhaahdo, quu waxaa kaasoo gelaya shaqal kale, shaqal dheeray noqonaysaa ama wow baa soo raacayaho, waxay noqonaysaa mid loomana baahna. Haddii aad cunto oo ka saarto meeshana, xaraf reeban oo kaleetay kaaga ekaanaysaa, oo waxaa la rabaa inaad si kaliira ugu dhawaaqdo. Jacala, fuhima, kataba, qutila, yacni xarakada inaadan cunin ee aada miqdaarkeeda sax ahaan u siiso hood sideeda ugu dhawaaqdaa la rabaa. Marka aynu darsigeenna intaas ku afmeerno maanta qeybta sharaxa, macnaha waxaynu leenahay alxarakaat alcarabiya waa saddex, af soomaaliguna waa shan xarakooyinkiisu, shaqalada af soomaaligu. Labadaasaynu ka fogaaneynaa markaynu xaraka oo qur-aanka markaynu akhriyeyno. Waxaa la rabaa in aysan meeshii kor dhignayd ama hoos dhignayd ama godnayd aanad ugu dhawaaqin si kaleeto, oo e iyo o aysan kaasoo gelin luqadeenna gaarka ahi ay leedahay oo aan afka carabigu lahayn. Kow, qodobka labaadi waxa weeye xarakada marka aada akhriyeysid inaadan cunine aada si kaliira ugu dhawaaqdid. Waxaa la yidhaahdaa godniin marka laga hadlayo addama, damu shafatayni daman baa la dhahaa, in qofku uu bishimaha soo godo. Godniin waa bishimo godid wey, inaad bishimaha soo godid baa la rabaa. Fatxa markaa akhriyeysid waa inaad afka kala furto adigoo aan aada u kala qaadayn oon ku xadgudbayn. Ka, kataba, fataxa, jalasa, daraba, macnaha in la arki karo. Laakiin haddaan qotolo, macnaha si afkiioo aadan dhaqaajin, haddaan jacala allahu kacbata albeyt alxaraama qiyaama, qaab adigoo aan afkaba dhaqaajinayn, waxaa la rabaa qofka aan codkaaga maqlin inuu dhaqdhaqaaqa afkaaga ka garto waxaad akhriyeysid. Kataba, qatala, daraba, jalasa, futixa, yani xarakada inaad dhammaystirto, afkana aada markaas mar walba midka shaybka uu leeyahay aada siisid. Dama waa damu shafatayni daman, waa bishimahood soo guddo. Fatxa waa afkood kala qaadid. Kasra waa kasr alfak asufli, qeybtan hoose oo aada jebiso, yacni ood si fiican ugu dhawaaqdid. T markaan leedahay t, inaad hoos, yani qowlalkan hoose uu miqdaarkiisii qaataa la rabaa kasriga. Casharkeenna marka xarakaat alxuruuf iyo qaabkii loo akhriyayey iyo tiradooda iyo waxa aynu kala dhexbaxayno cashar ahaan, intaa marka aynu kusoo afmeerno, waxaynu gudbaynaa qeybta labaad casharkeenna maanta, oo wuxuu noqon doonaa maqtac tatbiiq ahaan aynu u akhriyeyno. Macnaha maalinba in baynu akhriyi doonaa, intaasaynu ku socon doonaa insha Allah ilaa aynu suuradda aynu dooranayna dhammayno, casharadeenana aynu meel fiican ka gaarno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan inoo dooray suurat Al-Ancaam Oo runtii suurad aada u qiimo badan, axkaam fara badanna ay ku jirto, suurad iyadoo dhammi ay hal mar soo degtay, habeenkay soo degeysayna 70,000 malak, 70,000 oo malagi ay gelbinayeen soo degitaankeedii, oo markaa ay yacni 70,000 oo malagi ay yacni gelbinayeen aan idhaahdo, ama ay horkacayeen, ayaa waxa aynu u dooranay inay tadbiiq ahaan suurad aynu dhaqan gelino, dhuuxno, macnaha ku jirana aynu la baxno, la noolaano, nolosheenna aynu ku dabaqno, si axkaamta ay ka hadlayso suuraddu aynu wax badan uga dheehano, tadbiiq ahaanna aynu markaas carabkeenna ku toosino, si wanaagsan oo tajwiid lana aynu u akhrino biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa dadaalaynaa, waa isla riixriixaynaa, waana isugu tegaynaa. Shanta aayadood oo u horeysaan maanta akhriyayaa. Shantaasaad idinkuna khadka teleefonka inta qabsataan aada dhinaciina ka akhriyi doontaan, balse marka hore aan inoo bilaabo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. يعدلون yay kaa noqon loon o baa soo gelaysa markaa tii aynu ka hadlaynay. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم. وهو الله في السماوات وفي الأرض. Labada wajhiba waad ku arki doontaa waqafaadka Qur'aanka. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu istaagay fi samaawaat, oo wahuwa allahu fi samaawaat wa fi lardi yaclamu sirakum wajahrakum, markaas la israaciyey. Waxaad kaloo arkaysaa iyadoo lagu istaagayo wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lard oo yaclamu sirakum wajahrakum kadib la israaciyo. Waa mas'ala caqiida ahaan markaa halkaas culimmadu ay ugu kala tageen. Inagu waxaynu dooranaynaa qeybta hore oo ah inaad assamaawaat ku istaagtid, maxaa yeelay wahuwa allahu fi samaawaat, alle Allah waxa uu ku sugan yahay samaawaadka sugnaan aynan inagu qaabkeeda garanayn. Wa fi lardi yaclamu sirakum wajahrakum, samaawaadka ha ku sugnaadee dhulkana sir iyo caad buu idinla socdaayoo xogtiinu ma moogana weeye. Macnahaas baynu inagu qaadanay. Macnaha kale oo ah in la israaciyo wahuwa allahu fi samaawaati wa fi lardi la israaciyo, kadibna yaclamu sirakum wajahrakum, markaas iyaduna tafsiir kale yeelanaysaayoo qaabkaas loo akhriyona kutubta qaar waad ku arkaysaa. Wahuwa allahu fi alsamaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wajahrakum, hal marna waad israacin kartaa. Wahuwa allahu fi alsamaawaat وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Shantaas aayadood baynu insha Allah ku kaaftoomeynaa maanta, iyada ayaynuna tadbiiq ahaan la noolaan doonaa, aynu dul istaagaynaa, axkaamta ku jirtana aynu isla toostoosin doonaa. Khadka teleefonku uu inoo furan yahay, waxaan sugaabaa waa mukaalamaadkiina. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waayahay, waxaan filayaa wuu ka go-ay walaalkaas ama walaashaas, qofuu yahayba, wuuna kusoo celin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Suurat Alancaam shanta aayadood oo ugu horeysa ayaynu isla toosinaynaa oo isla saxaynaa. Shantaas aayadood ayaa qofka soo hadlaana uu akhriyi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo markaas aynu axkaamta tajwiid ee ku jirta isla tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Casharkeenna maanta waxa uu ahaa xarakaat alxuruuf. Halow, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waayahay, wuu go-ay telefoonkaas, khayr qabe, wuu kusoo celin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan maanta qaadanaynay dersiga labaad ee casharkeenii barashada tajwiidka, ama casharka labaad ee dersigeenii barashada tajwiidka. Dersi iyo cashar waa laba eray oo isku mid ah, laba luuqadood kale ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid? Telefishinka iska naaqusi marka hore. Telefoonka
Calaykum salaam.
Telefoonka igala soco, telefishinkana codkiisa iska naaqusi. Hallow, waa gartay. Waxaa fiicnaan lahayd qofka soo hadlayaa inuu telefishinka codka iska xiro, telefoonka markaas uu igala socdo, si haddii kale hadalkiibaa kusoo laba noqonaya, marka wuu ku jaahwareeri karaa qofkii, oo waxaa laga yaabaa in laba dhaca hadalka uu waxba ka maqli waayo ama ka fahmi waayo. Asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo meeshaa ka hadlaysid?
Halo.
Haa walaalo, dersigii waxaad soo wacday dersigii barashada tajwiidka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Telefishin.
Asalaamu calaykum.
Telefishinka iska gaabi si aynu isu maqalno, khayr Allah ku siiyo.
Codku Aada buu gaaban yahay, idinma maqlayo.
Annagu waan ku maqlaynaaye, TV-ga iska gaabi si aan isu maqalno.
Halo.
May maqlaysaa walaalo?
Codkaagu aada buu hooseeya, kuma maqlayo.
Markaa inta damisid inaad kusoo celisid bay noqonaysaa, telefishinkana aada iska naaqusiisid xagga telefishinka codka.
May, TV-gun baa kaa lagaa maqli karaa, kaama maqlayno codka caadiga ah.
Marka waa cilad farsamaan filayaa, injineerkaan u baaqi doonaa. May maqlaysaa? Waxaa cajiiba inaad TV-gana iga maqlaysid, telefoonkana aanad iga maqlayn. Waayahay, waa casharkeenii labaad ee darsigii barashada tajwiidka ee toddobaadlaha ahaa. Waxa aynu maanta ka hadalnay xarakaat alxuruuf, xarakaat alxuruuf, shaqalada shibanayaasha ama shaqalada xuruufta ee saddexda ah, alfatxa walkasra waaldama.
Iyo iyaga shaqaladaas iyo shaqalada afka carabi, afka Soomaaliga waxa u dhexeeya. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, waa barnaamijkii ama darsigii barashada tajwiidka.
Haa walaal, waa fahmay. Waayo.
Codka hadda waa imaqlaysaa, soo maha walaalo?
Haa, si fiican.
Khayr Allah ku siiyo. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
London.
London. Magacana?
Uma Maxamed.
Umu Maxamed oo London ka hadlaysa. Ma la socotay darsiga maanta, Umu Maxamedey?
Maya, haddaan daareen, haddaan la qabsaday, laakiin waxaan rabaa inaan qur-aan akriyo haddii ay iga sixi karto.
Waxaad akhriyeysaa shanta aayadood oo Suurat Alancaam ugu horeeya. Taasaa casharkeena maanta ahaa.
Waxaan soo xafiday suurata Yaasiin.
Waa Yaasiin, waa u iman doonaa, waa soo gaari doonaa insha Allah, laakiin casharkeenu wuxuu ahaa inaynu marka hore darsiga sharaxno. Waxaa fiicnaan lahayd inaad maalin kas maantoo kaleeto 6da galabnimaanu soo galnaa. Hadda kadib la soco biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Insha Allah, haye, waa soo xafidayaa, ku soo wacay.
Marka Suurat Alancaam shanta aayadood oo ugu horeysaan maanta akhrinay, in ku xigta baan wiiga dambeetona qaadan doonaa, saasaynu socon doonaa. Darsiga sharaxaadiisa iyo aayadahaasaynu markaa isla eegan doonaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Waxa aan rabnaa markaasi manhajkii ama darsigii aynu ku soconay uusan inoo ka qasmin oo khalkhal uusan inoo ka gelin, inaynu qaabkaa u soconno oo qofku uu inala socdo inta aynu maalintaas akhriyayno, uuna uu iltizaamaho, uu markaa iyada akhriyo. Markaa aynu dad horay u wada socdaho, hal meel u socda, hal dersina wada qaadanayo aynu noqono. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Ha walaal, telefishinka codkiisa iska naaqusi si aynu isu Way maqlaysaa, soo maaha?
Maqlaya walaal. Ayo, naaqusay.
Ha, telefishinka codkiisa iska xir oo telefoonka igala soco.
Iska xidha walaal, iska xidha.
Magaca iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Walaal, Hargeysaan joogaa walaal, magacaygana waa Hadiya.
Hargeysaad ka hadlaysaa, waayahay. Hargeysa waanu salaameynaa iyo ehelkeedaba, Allaha idin barakeeyo. Waa darsigeenii barashada tajwiidka, casharkiisii labaad, xarakaat alxuruuf ayaynu sharax ahaan u qaadanay. Shanta aayadood ee ugu horeysa Suurat Alancaamna waynu akhrinay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallow, wuu ka go-ay qofkaas. Marka insha Allah shanta aayadood oo Suurat Alancaam aynu akhrinay, shanta aayadood oo ugu horeysa un baynu rabnaa inaynu ku ekaano, iyadaad akhriyi doontaan. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waayahay, jannagalahaas waan ismaqli la'nahay. Khayr Allah idin siiyo insha Allah. Waa qofka ku xiga baynu usii gudbi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa darsigeenii barashada tajwiidka, casharkii labaad oo aynu shaqalada kaga hadlaynay iyo kala duwanaanta ay kala duwan yihiin shaqalada afka Soomaaliga iyo shaqalada afka Carabiga. Deetana la rabo in qofku uu si saxa ugu dhawaaqo shaqalka, isaga oon xadkiisana dhaafin, gaboodfalna sameyn oo aan intiisii ka naaqusin oon hoos uga dhigin. Kadibna waxaynu qaadanay dersi shan aayadood oo Suurat Alancaam shanta aayadood ugu horeysa. Asalaamu calaykum. Waa gartay, telefoonku wuu ina diidan yahay galabta malaha. Waa halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Ha walaal, Magaca iyo meesha ka hadlaysid Allah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, telefoonka igala soco, telefishinka iska naaqusi, Allah ku karaameeyo. Waxaan filayaa qofku haddii uu de telefishinkiina dhegeysanayo, telefonna dhegta ku hayo, codkiisi baa kusoo laba noqonayaa, wuu ku wareerayaa. Waxa fiican inaad markaa telefishinka iska xirtid cod ahaan, muuqaal ahaanba haddaad rabto ha kuu horyaale, laakiin xagga codka inaad iska xirtid telefoonka, markaas uun codka aad ku ekeysid baa fiican. Markaa telefoonka aad igala socotaan, telefishinkana aad iska xirtaan codka. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waxaan insha Allah koley. Hallo, asalaamu calaykum. Waayahay, 5 daqiiqaynu sugi doonaa. Waktiga casharka waxaa ka haray waqti aada u kooban, kadibna waynu iska soo gunaanadi doonaa, waynu soo xiran doonaa insha Allah darsigeenii. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, TV-ga codka iska xir oo telefoonka igala soco.
Codka TV-ga waan ku salaamaya walaal, waan ku salaamaya.
Aada iyo aad waa kaa qaaday walaalo, jazaaka Allah khayr, Ilaahay ku karaameeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, ma fiican tahay?
Wacalaykum. Ha.
Ma la socotay dersiga?
Maya, haddan la qabsado be.
Waa gartay, waa casharkii barashada tajwiidka darsigiisii labaad. Waxa aanu maanta aayad ahaan u akhri, qur-aan ahaan u akhrisanay shanta aayadood oo Suurat Alancaam ugu horeysa. Ma inoo akhriyi karaysaa biidni illahi tabaaraka watacaala shanta aayadood?
Macnaha shanta aayado hore horta waan garanaa, laakiin tajwiid aan maanta uma qaadan.
Okay, marka insha Allah wiiga dambe.
Oo barnaamijka lama socon.
Marxaba. Darsigeenu maanta oo kale 6da galabnimuu bilowdaa. Marka hore casharka tajwiidka asharaxaadiisaan ku hormarnaa, kadibna shan aayadood ama intii markaa macne ahaan aan isdhaahno way isqaadan karaan baynu akhrinaa. Maanta shanta aayadood oo Suurat Alancaam ugu horeysa baynu bilownay, iyadaynuna kusii socon doonaa ilaa aynu ka dhamayno. Ma garatay? Marka toddobaadka dambe halkaa kala qabso insha Allah.
Axad kasta 11-kaa soo gelaysa, soo ma?
Axad kasta 6da fiidnimo marka ay u tahay wadankan aan joogno Ingiriiska, wadankeenii hooyona ay u tahay 8da habeennimo. Ma garatay?
Waan gartay, 2 saac habeenimo axad. Aniga hadda Muqdishoan joogaa.
Muqdisho waa 8da habeennimo markay idiin tahay. Hadda 9kiiba idin ku socotaa, soo maha?
Waan gartay.
3 saacay idiin tahay hadda. Waayahay, insha Allah darsigeena maanta intaasaan kusoo afmeeri doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii marxaba, injineerka xaggan iga baaqaya. Marka insha Allah waxaynu sameyn doonaa toddobaadka dambe ama casharkeena saddexaad ee wiiga dambe waxa uu noqon doonaa, waxaynu gelaynaa makhaarij alxuruuf, in kamida baynu sharxi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna aayadahaas hadda shanta aayadood aynu akhrinay ayaynu kusii dari doonaa in ku xigta. Waxa aynu wiiga dambe ku istaagi doonaa insha Allah ilaa dhowr aayadood, anaa gadaal kasoo xuli doona. Macnaha aayadda lixaad baynu ka bilaabeynaa intii markaas aynu israacin karno oo waktigu inoo saamaxayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa walaal, magaca iyo meesha ka hadlaysid? Waa dersigii barashada tajwiidka.
Haa, waxaan joogaa walaal wadanka Koonfurta Suudaan.
Koonfurta Suudaan baa naga soo wacaysaa. Ilaahay ha idinku xafido. Waa gartay, magacana?
Aniga magacayga Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa ku salaanay. Isku magac baynu nahay, Cabdiraxmaan.
Salaamullah.
Ma la socotay, Cabdiraxmaan, oo dersiga maanta?
Si fiican, si fiican.
Ilaahay ha ku sharfo. Marka shantii aayadood oo aynu akrinay, shanta aayadood oo Suurat Alancaam ugu horeysa, wayna la wadaagi kartaa, waynoo akhriyi kartaa, soo maaha? Mase?
Insha Allah.
Haye walaalo, insha Allah shanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Waa ku maqlaa, codku inkastuu aada u yaryahay.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Sii wad, dhamaystir.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Hal aayad baa dhiman.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ku sharfo, ahlu qur'aanna ha kaa dhigo, waaba tahaye. Mulaaxado ahaan, waxaynu markii aynu sharxaynay dersiga tajwiidka tilmaanay mar walba oo yacni luqadeena af Soomaaliga ah iyo luqadda Carabiga oo Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey ee u doortay ay iskhilaafaan, waxaa dhici karta inuu qofku qaabkii caadiga ahaayoo luqadeena loogu hadlayey uu ugu dhawaaqo. Tusaale ahaan, hadda xuruufta la weyneeyo iyo kuwa la yareeyo iyo waxyaabo fara badanoo waxa jira aynu ugu tegi doono gudaha tajwiidka oo qaab ahaan qaabka Soomaaliga yacni siman oo loogu wada dhawaaqo xuruuftiisa ka duwan, maxaa yeelay Carabiga xuruuftiisu qaarna waa la weyneeyaa, qaarna waa la yareeyaa. Meelahaasoo kaleeto baa waxay u baahnaan doonaan inaynu si fiican u fiirsano, aynu u cayilino, u saxno. La soco casharada, khaladaadkaasi waxa ay ku saxmi doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inagoo isla helna sida saxda ahee tajwiidku ina ka rabo, kadibna markaa carabkeena u laylinaho, qaabkaas u tababarna. Ma garatay? Marka yani khalaqakum, qaafka oo kaleeto ood xoojiso oo macnaha haddii kale qeyn buu kaa noqonayaa ood khaanadiisii ka kaxaysid, iyo kuwo lamida aynu meeshooda ku sharxi doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ku karaameeyo, ha ku sharfo. Waxaan soo gaarnay, walaalahayga qiimaha badanow, gabagabadii darsigeena casharka labaad ee dersiga barashada tajwiidka. Waxa aynu insha Allahu ku kulmi doonaa toddobaadka dambe casharka saddexaad oo aynu markaa makhaarij alxuruuf bilaabi doono, maqtaca ama qeybta Qur-aankana aynu markaas aayadda lixaad ee Suurat Alancaam ilaa aayadda 10aad aynu akhrisan doono insha Allah. Shan aayadood baynu maanta qaadanay, shanta ku xigta ayaynu toddobaadka dambeetona akhriyi doonaa ood dhinaciina ka akhriyeysaan, ana aanu idiin bilaabayaa. Aynu markaa isla raadinaynaa sidii aynu u sixi lahayn khaladaadka. Wixii markaa casharkeena xiriir lalena si toosaan u tilmaamaynaa. Casharo kaloo soo socda wixii xiriir lalena waxaynu tilmaami doonaa in waktigaas aynu la sugeyno, wixii aan khalad weyn oo jebinaya macnihii Qur-aanka ama laxni jeliyaho aynu markaa ka fursan weyno inaynu isu tilmaano aan ahayn. Waxaa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar Iyo tiimka farsamada telefishinkuba aanu idinkaga tegaynaa fii ricaayat illaahi wa xifdih. Toddobaadka dambe ayaynu kulmi doonaa, casharkeenii ahaa aynu ku kulmi doonaa, aan idhaahdee, darsigii barashada tajwiidka ee aynu halkudheg ka dhiganay ama halkudhig iyo halkudheg mid ay ahaatoba. Waxaynu afjaaq ama halkudhig ka dhiganay ka baro tajwiidka telefishankaaga adigoo jooga aqalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.